Bismillahi raxmaani raxiim. Gurigii la xaraaruji jiray inuu dumo muddo laga joogo 8 khamiisaad. De maantay labadii oday horta masaajidka bay iskula dukadeen. Wararka hordhacooda maantay de berriyo khamiisa gurigu inuu dumo baa la sugayey. Ninkii markee wax ku raadi jiray weligiisba, sida aa og tihiin, laga soo bilaabo waagii 2009 ilaa hadda xilka ku raadiyo buuq yaroo Hiiraan ka jira idinka soo afjaraya wax ku soo helo. Markuu soo afjarana laga qaadi jiray master six months la yidhaha, 6 bilood leh, 6da bilow shaqada soo qabanaya bes. Ninkii xilkiisu ahaa jiro oon qadiyad kale iyo inuu noolaaday iyo inuu dad iyo deegaan lahaada ficiis maamul goboleedyo iyo dowlado bay leeyihiin, waa gorgortamaan, ayagaa la tuugaa. Laakiin isagu wuxuu ku raadiyaa ood ogtihiin walax yaroo Hiiraan ka jira idinka soo afjaraya 6 bilood ugu badnaan. Hadda marka lixdii labaa u raacday marka ugu horreysay labadaasuna de wiilaluu dagaal geliyey oo mataqaanay meel nabada 2024 oo dhan aysan wax ka dhicin inuu asagu uu mataqaanay 2 bil kusii joogo. Shalay waa tii la wacay asoo baadiye ku dhuumaalaysanayo baxsada. Xamar markii la tegayna damaanta masaajidkii baa laysku arkay, khudbada ay madaxdu ku dukanayeen isha baa mulcu laysku siiyey. Xasan Sheekh markay joogto, de Xasan waa ciyaal derbi hore from Jalalaqsi, wax ma iloobo. Dadka moogtahay yaraanta qaabdarada kusoo kor wax ka dhib badan ma jirto. Waa kula gunnimo diriraan. Marka meeshaan gunnimo dirir dhiigaan ku raadinayo walaa kaa takhalusaa laysku hayaa. Marka horta waxaa fiicnaaday si sharafu ku jirto, karaama ku jirto, Xasan Garguurta dee halkii kursiga ciddu haysa haddii laga kari waayey oo markii horeba ujeedku ahaa waxa waaye xaflado waaweyn Xamar la dhigay, Xamarana lagu soo galay, beertii nabadda xabada ka dhaceene naga soo afjar. Oo Xasan xishoo diiday. Horta si sharaf ku jirto, karaama ku jirto, waa kaa qaaday haye xilka in sharaf lagu wareejiye ahayd. Waxaan leeyahay marka ma fiicna buuqu. Kuwo horena waa aragnayoo marka xilka laga qaaday qayliyo, kadibna qadiyadaa la erey yiraahdo. Waxaasu ma shaqayso, dadku qadiyad ha yeeshaa. Marka war yaana idinku daalin, gurigii berri inuusan dumin u badanta. Kolley masaajidkaa la iskula dhex buuqay. Marka masaajidkana buuq loogama baahnayne, bannaankaan isku arkaynaa lagu ballamay. Weli nimanku isma salaamaan, salaantii aan iska qaadin. Hadday bahashu gaarto wada shaqayn meeshaas ma taalo. Report baa la rabaa in mataqaani xogtii la kala qaato ama amiirtii la kala qaato. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, marka gurigan xilli kastuu dumi karaa. Waraaqdan way qoran tahay. Labadaa nin hadda wax shaqo iyo report oo ka dhexeeya ma jirto. Ishii isku gubaan, waa isku dhaartaan. Laakiin kolley oo 2 wiigoo iska fasax fasaxo iid iida baa soo socoto. Labadaas inuu iska sii joogana waa laga yaabaa. Reerkii oo weligiisba dhiigooda ku joogi jirayna inuu dab ku shubana way iska dhici kartaa. Marka hadda wax saas usii buuqahoo jira ma leh. Berri wax guryahoo dumaayo uma badno. Inkastoo Xasan markuu rabo oo isleeyahay ninkaan masaajidka uuna kugula dhex buuqine, isagoo magaalada dhinac ka joogo waraaqda Facebooka ka daawado, Facebooka ka fiiri. Waxaan rabaa inaan iraado anigu maxaan dadku u canaantaa dantooda aniga oo maxaa aniga danoo igu jiro? Waxba iguma jiraan, laakiin in xayaato lagu noolaadaan rabaa. Soomaa irsaaqadda horta gurigaygaan soo gubaa haddaad ku raadiso weligeed siday ahaanaysaa. Waxaa laga yaabaa dowladda soo socotane walax yaroo xoogaa dadka usii muuqdo wanaaga in lagugu soo dumiyo bilo lagugu joogo. Waxaan leenahaa marka bahasha raganimaha lagu raadiyo oo dad iyo degaan in laleeyahay camal ha loo dhaqmo oo gorgortan siyaasadeed iyo nin niman ka dambeeyana hala noqdo. Laakiin waxa waaye xilalkan ka qaada waa soo dumina waxa yaroo ay mataqaanay. Aniga waxaaba igu maqaalaaba ninkaanu Hiiraan State la yaabay lacagaha xafladaha lagu dhigay inuu isugu bixiyaan maqla xataa Sanbaluuliya, sababtoo ah sanadka hadda Hiiraan State xafladaha ay dhigeen weligood mayna dhigi jirin. Asoo rabo anaa soo afjaraaya ee xil ha lay dhiibo inuu asugu maalgeliyaan maqla $180,000 ay uga baxday. Wallaahi gaaladaa yaabtay. Sababta waxay ahaaday ciidamada aad aragteen oo Xamar xabadaha ridaya markii xafladdu dhacaysa, ninka soo aruuriyo maalgeliya asagoo ahaa mayna dhici jirin. Hiiraan State way jiri jirta, laakiin waxdaraas ma jiri jirin. Marka Maraykanka siyaasaddiisa waxaa la yaqaanaa waddan in la qaso, kadibna la dejiyo, xiisad in la abuuro, kadibna xal loo raadsho. Waa siyaasadaha reer galbeedka, Maraykanka horbooda. Marka waxaaba layleeyahaba niman Hiiraan State iska sheegtana way jireen, shacab oo qadiyadda ay ku jirtana way jireen in muddo ah. Laakiin adduunku inuu yaabo oo wixii maamul goboleed ahaay oo dhan macal gobolkii Banaadir iyo dowladdii Soomaaliya oo bishii dabaaldeggii Juun iyo Juulaay 26-kii iyo 1-dii ay ka hor marto Hiiraan State, ninka qarash garaynaya Sanbaluuliyo ahaa asoo rabay waa soo afjaray xil ha lay dhiibo. Laakiin Ilaahay amarkiis anaa isa soo dilaa markaad tiraahdo adigu inta qoraga cabaysato hadhow.
Waxaa lagu leeyahay hiisdilin ee qoraga keen xabaddana ka bixi. Maanta waxaa la isku haystaa ninkii shalay gurigiisa laga kari lahaa, xilkii inuu gurigiisa kusoo dumiye loogu dhiibay, oo maanta annaga noogu mamarsiyoonu le hala difaacay intay ka dhacday oday hadla iyo waxa waaye reerkan kusoo dhex noqon iyo baadiya usoo carara. Oo walaalow, maad raganimo marka hore ku raadisid? Ma kaaga fiicna inuu daaha gadaashiisa adoo ka maamula maamul samaysta ina dadkaada tiraa, adigana ay noqoto ninka hadhow ku gorgortamaayo ay madaxweynihi ra'iisul wasaare u goynayso? Laakiin adugu anoo kula talinayo, sidee aad rabtaa mustaqbal siyaasadeed in aad ku gaarto adoon waxba haysan? Waa mid isweydiin u baahan. Haddii wixii yaroo soo iftiimo iyo halkii hogaamiye kooxeedoo soo baxo faa'iidaa ku jirtee, aad tiraahda anaa soo dhammaystiraaye 2 bil iyo 3 bil xilaa lay dhiibo, adiga hadhow mustaqbal siyaasadeed ma rabtid miya? Aduu ma waxaad rabtaa inaad wasiir joogto iyo taliya lamad sugidoo 3 bilooda mar walba dowladdii timaado, taasoo qole reerkaygaa buuq wadaanan kusoo afjara ama nin reerkaygaa gadoodaan kusoo qabana, inta ninkaas lasoo qabanaana aan xilkaayo ama kooxdaas lasoo afjaraayo? Waxaas xayaatalkalibnimaa la yidhaha, wax lagu raadiye ma. Nin niman ka dambeeyana wax noqdo, nin degaankiisa maamul ka jiraa wax noqdo, nin ciidamo iyo hub meel u yaal haystaa wax noqdo. Axmedoobe hadda baryamuu ku joogaa? Tusaale ahaan suugag barabara Shabeellahu ku joogaa, lagama daba hadlo. Adigu marka maalin walba markaad xil ku qabanayso waa soo kala tuura, adigu ma rabtid miyaa inay wax noqotid? Ninkan dad badan waxaa laga yaabaa meel dhow inay uga soo dhaceen, laakiin shaqadan wuxuu bilaabay 2009-kii, ciidamo Ceelgaal joogo oo Hiiraan State la dhisaya midii ugu horreysay. Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ma jirin iyo Koonfur Galbeed. Sheekh Shariif wuxuu wasiir ugu dhigay in uu soo kala dira waxaas. Maamulkana Nairobi aa lagu dhisay, ciidankuna Ceelgaal uu joogo, wasiirkana 3 bilood oo ahaa. Markii dambene qolo kale oo rii Hiiraan oo fadhigooda ugu weynu Ingiriiska yahay oo wax ka abaabulayo waxa Ingiriiska safiir looga dhigay hal bil inuu kusoo kala tuuro. Waa dhibaato inteeda leeg oo mar walba marka reerkaygaa soo kala tuura maad ku raadin Asad oyne. Anugu intaasoo canaan waxaan u maraa waxay tahay, warniyow, shalayba shaqakarnimadaada wax laguguma dhiibin, raganimo iyo dada isku aadasatay wax kaa dambeeya awood qaybsi xooggan in laga baqaana wax laguguma dhiibin. Kuwa reerkaygaan soo kala tuura lagugu dhiibay. Magaca iyo sharafka qabiilka ha ceebaynine, dhig haddii lagu yidhaha iska dhig, wareeji, raganimo ku wareejiya, ka tag. Ilaahay baa irsaaqada hayo. Kuwa kale birri qaylina ood soo qabanaya xilli lagugu dhiibaa. Tusaale haddaba Cabdifitaax Xasan Afrax lama galaayu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa berri ka soo bixi in lagu yidhaho xil lagugu dhiibo, aduu maadaa si kale xil ku qabto. Weligaa ma hebelaan meel ka soo bixinayo, ree hebelaan soo kala dir, waxaana xil ku qabatay? Waa maya. Hadda jaanisaa bannaane, Cabdifitaax xooji, xoogaa maalgeli, ha xoogaysto, taageera ha helo, adaa xil ku helaysida waa soo kala tuura dhaha. Markaad ka soo bixisana waa lagaa qaadaa, haddana intaas ku sii joog, 2 bilna sii qaqayle. Caqligu ha shaqeeyo. New Hiiraantaada intaa ku laabato, weli dadku waa ku ungul yihiin. Maamul dhiso, waa lagaa baqaa. Hirshabeelle reerkaada ka soo saar, dhexdaas ugu imaanayso ximin weynaad ku gorgortame, madaxweynaha rabaa ha dhihi karta. Laakiin hadda hadday qola gadoodaan ay dhahaan Hirshabeelle kub lagama siinayo haddaan dhexda la dhigin, asagaa xil loogu dhiibaa inuu soo kala tuuro. Wasiir gaashaandhigaa laga dhigaa si uu qoladaas usoo kala tuuro, kadib uu soo kala furfura. Waa ognaa yaa helikabtar soo raacay markay xiisad jirto, kadibna xilkaa layga qaado, waa lay eryane, ha lay difaaca dadka yiri. Walaalow, dadka maamulada leh waa kaa degaaniyo dad yar yihiinoo wallaahi wax walbana waxaa lagu siiyaa inay wax ka dambeeyaan. Qof wax ka dambeyn cid siina male. Waradii madaxweyne ku-xigeyna kuu joogo oo meeshaas kuu fadhiyo, war cawada markuu kaa qaado birrima aduuna madaxweyne ku-xigeenka cisashid oo meeshii maxaa ka imaanayo? Maamul ma jiro, hal gobol cid aqoonsanaysa male iyo maamulaana gobolkii kalena maqan yahay. Oo maxaa imaanayo? Jaanis weyn iyo gobol dib u heshiisiineed iyo in la isku laabtay in wixii la qaybsado. Oo adi maxaa kaaga soo bixi karo? Inaaba madaxweyne noqotid, birrina Axmed Madoobe noqotid, hamigeed ma lihid. Laakiin janaalka rii Hiiraana soo xiray xil ha lay dhiibo, Cabdifataax Xasan Afraxaan soo xiray xil ha lay dhiibo, Xuudaan soo xiray xil ha lay dhiibo, ciidamada Cumar Xaanshi oo Ceelgaal joogaan soo kala diray xil ha lay dhiibo, haye Xiirani Cabdullaahi Genayaan soo xiray xil ha lay dhiibo. Waxaas nolol maaha. Haddana xilkii lagu dhiibaa diidiyaad la dhuudhuumani, marna shubana igu dhacay, marna baadiyaan jiraa.
Marna dagaalan ku jiraa, dhaawaca ii yaallo. At least raganimo ku dhiib. Jaytaan ogeyno maamulaan dhisa dhahay markii xilka laga qaaday. Jaytaan ogeyno markii xilka laga qaaday yidhi maamulaan dhisaa. Xuudaan ogeyno madaxweyne u tartamay markuu soo waawi yidhi madaxweyne Hiiraan Stateana. Ninkii xil marka hore si xun ku raadiyo, markii si xun lagaaga qaado, tartiib yaan lagaa dareemay xilka, raganimo ku wareeji, xaflad dhig, shacbiyadaad ku helaysaa.